Gabadhii inay intaas inkaartanto, inay caytanto, inay maaragtay wax ka sheegto waalidiintiisii, ay ku cayso, maxaa keenayo? Because waxaa keenayo waa keligeed. Way jiiday, labay jiidaysaa, afar kalena meelahay carcaranaya iskuulkii ay kasoo waday. Number one, ilmihii maxay u carcararayaan? Because tarbiyadii aan la barin in si edaab ah loo soo baxo, si edaab ah loo socdo, si edaab ah loo hadlo, si edaab ah wax loo cuno lama barin. Allah mustacaan, way carcararayaan. Carcararitaanka waxaa loogu daray in la caayo, in la cadaabo, in la bahdilo, in la inkaaro, in wax walba lagu tilmaamo. Cunugii markuu yaryahay wax walbuu ismoodaa, markaasuu wuxuu kasii qaadaa fudfudeed. Markana cunugan saa ugu qaylinaya, asiga dhanba la kariyuu noqday, waxba laguma karo, wuu ordaa. Because you know why? Everything adiga aad leedahay waa tahay buu already maskaxdiisii gashtay. Wuxuu isku malayaa doqon yaho, waxyaho sawirka, waxyaho saan eh. Dee beri markuu xoogaa soo weynaado waxaa leedahay laandheeraa tahay. Suu laandheero ku noqona? Adigaa markii horeba waxaa kusoo abaabisayba inuu doqon yahayba, doqon inuu yahay. Marka wixii doqon oo dhanba inay laandheerayaal ay yihiin. So marka cunugii maalin gabaraan waxaan u geynaya alaabta America, cunugeedii cayse. Markaasaan marka waxbay ay soo qabanaysay, markaasaana kaa lahaba meelaha soo ordaya, soo matiid, soo wiil rijaala soo matiid oo fiican oo qurux badan oo saan ah. Markaasuu yiri may waayaan dhahay, hooyadii waxay igu tiri doqonaa tahay. Ma tihidaan dhahay doqon, waan ahay. Ma tihidaan dhahay doqon. Soo hadda ani mii dhegeysano sidaan dhahaa, doqon ma tihidaan dhahay. Haddii kabacdi hooyo haddii ku tiraahdo doqon baa tahay, hooyo aniga doqoni mi ihi, mana i dhihi kartid doqon baa tahay, wiil fiican baan ahay dheh. Markay ku tiraahdo wiil fiican ma tihid, anaa ku tusina inaa wiil fiican aan ahaa leedahay. Haye, waa fadhiisanaysaa, ii sheegaa leedahay, waxaa rabtid anaa kuu qabanaye. Markaas haddii ku tiro waxaas iisoo qabo, usoo qabo. Haddii ku tira homeworkaad ka shaqeyso, ka shaqeyso. Iyadaan la hadlay, waxaan i dhegeysaan ilmaha adigana waa iswaashay, maskaxdaa iska cuntay, ilmihiina tarbiyadoodii ay xumeynaysaa. Ma fahantay? Time out sii cunuga. Kii kirif kirif ku keeno, stop. Alaabtu ku cayaarayaa ka qaadaysaa. Cunuga time outaa la siiyaa. Ma naqaano, maba ka seenabee, waxaana garanaynin time outkii, because haddaan baran lahayn markay aragnaba bariiro iyo qof ilmo ka sheekeynayso waa laismood.